Walaal, waxaa weeye Puntland annagaana lakugu yimid, annaga cidna uguma imaan.
Ma Puntland?
Yaa deegaankaas annagaana lakugu yimid. Dir haddaan nahay, annagaana lakugu yimid, beesha Salaamaan Cabdallah loogu yimid.
Puntland.
Ee annaga cidna uguma imaan.
Haye. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda Waraysyada Dalmar Media oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoo ku martiya Ambasador Maxamed Axmed Cawil. Ugu horreyn ambasadorka waxaan ka codsanaynaa oo aanu wax ka weydiin doonaa arrimo badan oo ku salaysan doorashada dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta Baarlamaanka Soomaaliya, in aan ku soo dhoweyno barnaamijka Diiradda Waraysyada Dalmar Media oo aan nasiib ugu helnay magaalada Nairobi in aan kula kulanno kuna martigelino barnaamijkan. Ambasador, kusoo dhawo barnaamijka Diiradda Dalmar Media.
Waa dhowahay.
Waxaan ugu maqalaa inaad musharax xildhibaan u tahay baarlamaanka 11aad, taasi ma jirtaa?
Waa jirtaa, waa run.
Marka faahfaahin ka bixi.
Well, waxaan murashax u ahay baarlamaanka kursiga sumadiisu yahay Hob 104, halkaasoo dad badan ay murashaxiin yihiin, ilaa iyo 9 qofood sida aan ogahay. Kursigaasoo 20 sane, 21 sano nin uu ku fadhiyey, waxna haba yaraatee aan ku soo kordhin.
Waa kuma ninkaa?
Waxaa ku fadhiya kursiga xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad baa ku fadhiya kursiga maanta.
Waaya, musharaxnimadaada xildhibaan ma u eg tahay mid caqabado badan wajahaysa, maadaama aad sheegtay sida hadalkaaga hadda aad ku sheegtay inaad doonaysid u tartamidda kursiga muddo dheer uu ku fadhiyey, welina uu la hadal hayo ilaa hadda inuu damac weyn kaga jiro guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawad?
Wallaahi, caqabadaha waxay ku xiran tahay, caqabado way iska jiraan oo caqabadaha waxay u jiraan haddii musuq maasuq lagu maamulo doorashada, waa caqabado wey. Waa midda Soomaaliya oo dhan ay ka walwalsan tahay iyo adduunka oo dhanba in doorasho musuq maasuq ay noqoto oo laga cabsi qabo. Laakiinse waxaan rajaynayaa ballanqaadyadii uu ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble uu bixiyey in doorasho hufnaan ah oo si cadaalada ku dhacdo in dalka uu ka hirgelinayo, asagana uu yahay ninka damaanadda qaaday.
Waayahay, laakiin kursigan baarlamanka aad doonayso in laguu cimaamado waa mid guurguura. Mar Banaadir baa Mahad lagaga soo doortay, mar Puntland baa lagaga soo doortay, haatan Dhuusamareeb buu yaalaa. Beesha Dareedna sida aanu la soconno waxay kuraastoodu ka soo galaan waqooyiga, koonfurta iyo Puntland oo hadda kursigaas ay ku lahaayeen, walowse laga wareejiyo Galmudug la oran karo bay ka soo gelaysaa. Bal faahfaahin naga sii wuxuu kaga duwan yahay kursigani kuraasta beesha Direed.
Kursigan waxa weeye kursi, haddii Ilaahay kuu roon yahay, 21 sano hadda ku fadhiya taqriiban. Waxayna kaga duwan tahay waxa weye hadba dowladdii meeshaas jirto ayaa yacni munaafaqadeyn iyo ninjeclaysi iyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyadoo aysan siyaasiyan aysan ka fakaraynin dhibaatada ay leedahay in kursi ay beel leedahay in shaksi loo xiro oo shaksi, haddii Ilaahay kuu roon yahay, loogu adeego meeshii ummaddii kursigaa lahayd loogu adeegi lahaa. Soo marka mas-uuliyadda mar walba khaladka waxaa samaynayay mas-uuliyiinta markaas dowladda ku jiray oo aan cadaalad u falaynin kursiga. Mar dad gooniya loo aruuriyo, mar haddii Ilaahay kuu roon yahay wuxuu doonuu ka sameeyo, taasoo aysan u danaynaynin dadkii kursigaa lagu matalayay.
Laakiin ma ka cabsi qabtaa haatan inay jiraan heshiisyo Mahad kursigan, maadaama la leeyahay isaga dartiis baa loogu wareejiyey Galmudug, heshiisyo hoosaadyo uu kula jiri karo madaxda maamul goboleedyada qaybtood Oo kala shaqeeyey wareejinta kursigan iyo guddiyada doorashadaba. Cabsi noocaasa ma jirtaa oo aad wajahaysa?
Wallaahi wax walba waa dhici karaan oo suurtagal waaye. Wax walba waa dhici karaan, waa suurtagal, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay in sanadkan ay ka duwan tahay sanadihii hore oo dhan. Reerkii kursigan lagu matalayay Salaamaan Cabdalle way taagan yihiin, way soo jeedaan. Marnaba macquul ma noqonayso in kursigan lagu dhibaateeyo beeshii kursigaas Saleemaan Cabdalle uu ka soo jeedo kursigaas lahayd iyo ummadda Soomaaliyeed oo la doonaya in loogu adeego kursigaas, ka sokow dadkii degaan ahaan u lahaa oo ku astaysnaa meesha la yidhaahdo Towfiiq, oo reerka Saleemaan Cabdalle maanta degmada keliya u ah oo ay isugu soo aruurayaan, iyo degmooyin kaleeto oo Saleemaan Cabdalle dad beel weyn weeye oo ilaa Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer degto. Laakiinse kursiga maanta u astaysan Saleemaan Cabdalle waa kursigaas degaan ahaanna ugu astaysnaa meesha la yidhahdo Towfiiq. Walow ay jirto in ay dadkii maanta sideedda xarig oo beeshu ay ka dhalatay Saleemaan Cabdalle ay isugu yimaadeen Dhuusamareeb si ay u xaqiijiyaan in kursigan uu helo cadaalad Saleemaan Cabdalle gudihiis ah iyo dadka kaleeto Soomaalida ah oo doorashada u socoto ay uga tusaale qaataan, maadaama kursigan 20 sano uu nin hadba garabka ku wato meel la aaday.
20-ka Sano yaa ka saacidayay Mahad marka inuu kursigu soo noqdo?
Wallaahi waxaa jiray guddi doorasho oo corrupted ahaa. Waxaa jiray maamul aan haddii la ku roon yahay dhibaatada iyo dhibka ay keenayso shakhsigaas ay ugu danaynayeen dadkii u matalayay ayan ka fakaraynin. So waxyaabahaas oo dhan, dad aan political mature ahayn, dad aan siyaasadda u bislayn.
Laakiin duka xaggee jirteen 20-kaas sano?
Annagu waa joognay.
Raalli baad uga haydeen soomaa?
Annagu waa joognay markaanu aragno musuq maasuq. Hadda musuq maasuq annagu midna kama mid noqon karno. Anaa ugu dambeeyey 2016-kii doorashadii ahayd, rag badan baa.
Markaas adiguna xil baa haysatay, ma la oran karaa?
May, xil ma haynin ani markaas. Labadii kun iyo markii ugu dambeysay 2016-kii baan isu soo sharaxay kursigan, aniga iyo rag kaleeto iyo dumarbo, gabar Faadumo, waxaa ku jirtay Faadumo Aadan Jeelle, Axmed Saadiq, Khaliif Ceyle nin la yidhaahdo iyo aniga, afartaydaasba musharax baan ahayn. Markii saddexdooda ay arkeen in waxaan aysan macquul ahayn, bannaankay ka istaageen. Aniga ugu dambeeyey oo ilaa last minute dagaalamayay oo aan doonaya inaan ka qayb galo. Anigana waxay noqotay in odayaashii iyo asaga qudhiisii laftigiisii ay dhahaan, "Waa ku baryaynaa, noo tanaasul."
Haddii Mahad Cabdalle mar 10aad la doorto, maxaa dhacaya?
Mar 11aad.
Mar 11aad maxaa dhacaya? Maxaase isbedelaya?
Aayad qur'aana waxay tiraahdaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, wajacalnaa leylan labaasan wajacalnaa leylan labaasan wajacalnaa nahaaran macaashan. Annagu waxaan nahay dadkii aayaddaas ay Ilaahay uu ku yidhi inaan maalintiina shaqayno, habeenkiina aan seexanno.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa shaksi maalintiina ay u tahay habeen, habeenkiina ay maalin u tahay, baa kursiga 20 sano ku fadhiyey.
Mahad baa markay maagaysaa?
Maagaysaa maaha, dee waa waxa waaqiciga oo jiro, baarlamaanka xubnaha ku jirana ay ka markhaati yihiin iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay ku roon yahay, shaksi ayagaa kaa iga garanaya moor oo la soo shaqeeyay, laakiinse aniga waxaan aaminsanahay oo aan ogahay inuu yahay kursi aanan dal iyo dadba midba loogu adeegin.
Sidee ugu qanacsan tahay kursiga doorashadiisa hadda in la geeyo Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb?
Kursiga haddii Dhuusamareeb la geeyo, Dhuusamareeb waaba dalka Soomaaliya ka mid tahay. Badweynta haddiina loo geeyo waa tagaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa. Cirka haddii la geeyna waa ugu tagaynaa, meelaan uga farayna ma jirto.
Sanadkan wax raadintuuna maxay kaga duwan tahay sanadadii hore?
Waxay uga duwan tahay because Saleemaan Cabdalle way soo jeedaan oo waxa weeye dhibaatada loo geystay 20-kaas sano ayaa maanta waxay doonayaan in ay meel iska saaraan. Halkan waxaa dhacay In ninkan uu haddii Ilaahay kuu rumeeyo, maadaama duruufo ay jirtay awgeed iyo dhibaatooyin kala duwan ay jirtay iyo asagoo ka shaqaynayay qaybi oo xukun baa waxaa keentay in sidaa uu kursiga isaga dayacmo. Haddana ninkii hayay wuxuu ismooday asaga inuu leeyahay, laakiin kursigan reerkii lahaa, beeshii lahayd Salaamaan Cabdalle waxay ku dhan yihiin Dhuusamareeb ayagii isimadooda. Waxaana leeyahay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, isimadaas ayaa maantay masiirkii kursigaa uu gacanta ugu jiraa, waana ka xumahay.
Kursiga haddii adiga lagu doorto aad bedesho Mahad, adigu mustaqbalka ma ka soo celin doontaa deegaan doorashadiisa halka hadda la geeyey?
Marka hore aan kaaga jawaabo, waxaan rabay inaan kuu sheego waan ka xumahay isimada la aflagaadeeyey oo lagu aflagaadeeyey in ay raadiyaan midnimada Saleemaan Cabdalle, kuwaasoo reerkoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii uga soo tegey in ay helaan midnimo muwaafaqsan dhammaan beesha Saleemaan Cabdalle, si loo helo hoggaan siyaasadeed oo dadkan la dhibaateeyey 20kii sano wax looga qabto. Haddii waxaa aflagaadeeyey dee ninka maanta mas-uuliyadda kursiga ku fadhiyo, taana ma qabato odayaasha adeeradiisa oo isimada ah, ma fahanta? Mideeda kaleeto waxa weeye, aniga haddii la ii doorto, anigu waxaana soo shaqeeyey, siyaasiyina ah, siyaasadda Soomaaliya ka hor siyaasi ahaa. Waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya maanta uu Mahad kursiga nagu matalayay baarlamaanka wuxuu ahaa dalaal iyo malaal. Wax siyaasad Soomaaliyeed uu ka shaqeeyey iyo mid degaan iyo mid dadkii matalayay uu u qabtay midna ma jirto. Anigu dalaalna miihi, malaalna miihi. Anigu waxaana nin diplomat politician ah, ogne waxa waajibaadka i saaran oo constituencyga meesha degaan doorashadeennu ay tahay iyo dadka aan matalo waxay u baahan yihiin baahiyadooda inaan ka jawaabo. Labo, inaan dalkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan in aan ula imaado wax horumarinayo, aanan ula imaan siyaasad dalaal iyo malaal ah. Taa wey waxaan ku kala duwannahay aniga asaga. Mideeda kaleeto waxaan u sheegayaa dadka Saleemaan Cabdalle ee kursigan xaqa u leh. Kow, kursigan Saleemaan Cabdalle ayagoo u astaysan yahay. Saleemaan Cabdalle meel kastuu horta ka degaa Soomaaliya, halkaa iyo Jubbaland way degaan, laakiinse kama qayb galaan doorashadiisa, oo kursiga waxaa noogu fadhiyo wasiirkeenna hadda waxbarashada, Cabdulaahi Carab baa ku fadhiyo. Laakiin dirta degan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gobolka Jubbaland ayuu ku matalaa, dadkaasayna ka mid yihiin. Annagana isuma sharaxno kursigaas, because isagii baanu, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadkii dhammaa oo direed oo meesha degan matalayay. Midda aan ku leeyahay bil saddexdeed iyo bil iyo 15keed, bil saddexdeed waa qudcur, meelna ku geen mayso, waad lumaysaa. Haddii beeshu ay nin noocaasa oo hadda ku fadhiyo kursiga 20ka sano, bil saddexdeed ninna waday buu ahaa oo qudcurkaas nagu waday. Anugu waxaan aaminsanahay inaan ahay bil 15keed waddo saxa oo iftiin ah oo aan laablaab lahayn inaan dadka walaalahay aan maanta u istaagay in aan ku hogaaminayo kuna wadaayo.
Waxaa jirtay hadda ka hor qoraallo aad ku soo daabacday bartaada aad ku leedahay Facebook. Waxaad ku dhalishay xukuumadda Puntland, gaar ahaan xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Deni. Waxaad sheegtay in beeshaadu xuquuq ay ku lahayd Puntland la duudsiiyey, gaar ahaan gobollada Bari, Gardafuul, Karkaar, Sanaag iyo meelo kale oo aad sheegaysa. Marka maxay tahay xuquuqda? Bal faahfaahin naga sii kabeel ahaan ladi duudsiiyey oo aad marar badan soo daabacday.
Walaal, waxaa weeye Puntland annagaana lakugu yimid, annaga cidna uguma imaan.
Ma Puntland?
Yaa. Degaankaas annagaana lakugu yimid. Dir haddaan nahay, annagaana lakugu yimid, beesha Salaamaan Cabdallah loogu yimid.
Puntland.
Ee annaga cidna uguma imaan.